Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya madax ka kala socota wadamada caalamka, kuwaasoo kusoo qulqulaya gudaha Somaliland tan iyo intii ka dambeysay markii ay ka dhacday Somaliland doorashadii madaxtinimada 13-kii bisha tan Noofembar. Wariyahena Cabdifataax Ismaan ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Madaxweynaha cusub ee dhowaan doorteen shacabka reer Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, David Concar. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ugu horreyn madaxweynaha cusub ugu bashaareeyey hambalyo uu uga sido dowladda dalka Ingiriiska. Sidoo kalena safiirku waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin la shaqaynta Somaliland, isagoona madaxweynaha cusub u sheegay inay sii kordhin doonaan caawinooyinka ay siin jireen Somaliland. Dhanka kale, safiirka dalka Ingiriiska ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii loo sii wadi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee ay doorteen shacabka reer Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey safiirka dowladda dalka Ingiriiska booqashada uu ku yimid dalka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii uu sii wadi lahaa xidhiidhka soo jireenka ka dalalka Somaliland iyo Ingiriiska. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.